Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudihiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa maanta marti noogu ah oo halkan nagu soo booqday Siciid Xasan Sheeke, profesorka Jaamacadda Hargeysa ayuu wax ka dhiga arrimaha siyaasadana inta badan wax baynu ka weydiinaa. Waatan doorashooyinkii la gelayo, komishinka doorashooyinka la taliyuu ahaa, uu la soo shaqeeyey, wax badan buu ka ogyahay. Bal iyadoo dalka xaaladiisuna aynu ognahay iyo halka uu marayo dhaqaalihii, arrimihii dowladnimo, xukuumadeed, wax badan ina jiraan, xisbigii Wadani oo imika Siciid uu xaggooda howlaha u janjeeriyey. Bal waxaynu leenahay Siciid, kusoo dhow. Halkee bal maxay haday maanta arrimihii doorashadii baaba soo dhow oo waaba laysu faanaya, raggii tartamayay nin waliba wuxuu leeyahay gurigaaga codka layga siinaya iyo waan kugu soo socdaay. Bal beryahan xaaladdu way soo gurantahay, bal waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa isdhowahay. Sidaa sheegtayba waxa weeye waktiga ayaa isriixaya. Bini aadamkuna marka hore waxay u arkaan waktiga inuu yahay wax dheer, laakiin marka ay howli socoto, ya marka inuu howli socon ayuu qofku waktigu ku dheer yahay, laakiin markay howlo socoto waktigu aad buu yaryahay. Weliba xilliga doorashooyinka waktiga xitaa sanadkaa wuxuu yahay maalmo qofka yaa ku noqda. Weliba xisbiyadu waa mararka ay dawakhaan, dhibaatada ugu weyni ee haysato waxa weeye waa xilliga aan weli la gaadhin ya ololihii u dambeeyey. Waayo ololaha ayaa kala laba ah. Mid waa kan publica ah ee meelaha loo baxa ee lasoo shaaheeye ee dadka iyo xafladaha loo qabtayo. Midna waxa weeye waa xodxodeynta, waxa weeye soo kala jiidashada dadka muhiimka ah ee ummaddu ku xidhan tahay. Waayo waxa weeye ummaddu waxay eegataa role models. Role modelkaasi uu yahay qofkaasi ay mar walbaaba ayay ku xidhan tahay dadka la socdana intuu yahay. Waayo haddaad qof iska soo qaadatin oo soo xogto qofkaas inuu role model ummad u ahayn, waxa weeye de ummaddaa kale ayaa kaa leexanaysa. Runtii xisbiyadu maanta way ku kala tartamayaan, laakiin waxaad moodaa xisbiga Wadani inuu maanta role modelskii yaa dadka urursanayo, halka xisbiga Kulmiyana uu luusgareynayo yaa role modelskii. Role modelska haddaba laba kala ah, waa yaa kuwa ah yaa inay yihiin dad soo saara dadka oo iyo technocratic baan odhan karna, waa dad yaqaano ummadooda siday ula hadlaan. Dadna waa dad aqoon iyo xirfad iyo ku socdaa, dadna aqoon dad dhaqaale ku socdaa. Intaasiba mid walba waxaad u baahan tahay inaad ka heshin dadkeeda ka heshin, si dadkaasuna ay cid kale saameynta ugu sii sameeyaan. Xisbiga Wadani maanta waxa uu marayaa heer wakhtigiisu uu cidhiidhi ku noqdo, halka aad moodin xisbigii la tartamayey ee Kulmiya inuu maanta bilaabay inuu yaa uu xafiisyadii dowladda ka dhigto goobtii xisbiga, ya uu kala garan waayo war ma xisbi baa tahay mise xukuumad baa tahay. Horta marka hore Soomaalida Somaliland waa inay isweydiisaa, war horta xukuumadi waa maxay? Haddaynu garan weyno waxay macnaha xukuumadi tahay, waxaynu samaynaynaa dee waynu isku dul tumanaynaa. Xukuumadi waa system, qof maaha. Maalinta systemkaa uu qof gacanta ku dhigo yidhahda anigaa iska leh, waa dictator, maaha xukuumad, waa keligii taliyu noqdaa. Okay, ummadduna weligiiba ha jiitamo, maalinba inbaa ka go'da, aakhirka wuxuu soo istaagaa halka u dambeysa. Waxyaalaha lagu garto inay systemku qaldamayna waxaa ka mid ah waxay ku soo ururtaa taladu yaa agagaarka afarta ama saddexda markaa xukumaya ayay ku soo ururtaa, oo waxay noqotaa inay u isticmaalaan xukuumaddii sidii shaar ay ayagu leeyihiin oo ay xidhanayaan. Haddaba xukuumad markaynu eegno, xukuumaddu dadkii markaynu yaryareen waad garanaysaayo, dee intuu mid yaru kaa xoog weyn ku yimaado wuxuu goon jiray lacag baada keen. Baadda waxaad u bixinaysay inuuna wixii kale aad haysatid kaa qaadin ama uuna wax kugu dhufanin ayaa lacagta baadda ah yaad iska yar bixinaysa in yar ase may taho intan yar ya intan yar wax u bixinaysay waxay ahayd waxbaad seef garanaysay. Cashuurtu way ka duwan tahay. Dadkii waxaa maanta kala garanayeen baadda iyo cashuurta. Cashuurtu waa lacag aad ummadda ka qaaday, ummaddana ku celisay. Marka xukuumad waxaa loo samaystaa inay waxaad haysatid, resource aad haysatid, intay kaa qaadday kuu ururiso, kuu hagaajiso, inay adiga kugu soo celiso. Haddaba marka aan xukuumad anigu aan hoos joogo, xukuumadda maxaan ka doonaya? Ilaa waxbaan bixinaya, soo maaha? Waxaan ka doonayaa amnigeygii, waxaan ka doonayaa iskuulkeygii, Waxaan ka doonayaa caafimaadkaygii, waxaan ka doonayaa biyahaygii, waxaan ka doonayaa leerkaygii, wax walba waa ka doonayaa inta awoodo. Xukuumadda maanta joogta, Hargeysaan joogaa soo maha, oo weliba caasimadii, iska ilow gobolladii masaakiintaasi. Anigu waxba waxaan yidhahdaa Ilaaha u naxariisto. Ya caasimaddan joogo biyahayga anaa iska bixiya oo shubta, iskuulka carruurteeda anaa iska bixiya, caafimaadka carruurteeda anaa iska bixiya, amniga ninkay ilaalinaya xaafadeeda yaa iska bixiya, leerkaygu waa private, anaa iska bixiya. Wax allaay wax xukuumaddaasi siiso oo dalkaa inay difaacda aanay ahayn, ya oo aan maanta ku odhan karaya waa system shaqaynaya, anugu ma garanayo. Haddaba marka aan leeyahay waxbaan dooranaya, doorashadii waxaynu samaysanay qaab aan wax u doorano. Waxaan idhi berigii hore inqilaab baa la samayn jiray. War inqilaabka wuxuu yahay aynu iska dayna baan idhi. Ya sidee baan iska daynaa? Aynu wax lahado xisbiyo oo dimuqraadiyadda samaysano. Waynu dadaalayoo saddex xisbi baynu soo samaysanay. Haba xumaadaan haddii la leeyahay way xun yihiin, ya ma lihi anigu waa wada hagaagsan yihiin, laakiin haba xumaadaan, laakiin waxa weeye systemkii waanu soo dhisanay. Xukunkii iyo systemkii aynu garan weyno ee aynu ku bedelno, waxaan yidhi hab xisbiyeysan aynu u bedelno. Okay, maanta haddaba bulshada Somaliland haddaan weydiiyo, bal horta cidda loo bedelayo iska daaye, systemkan ama xukuumadda maanta ay haysataa ma noqon kartaa xukuumad 5 sannadoodoo dambe aad tale usii dhiiban kartaan? Bal iska daa cid aad u codayside, haddii maya tahay oo aad dib ugu codaysid, ummadda waxa gaadhayso adigu kuma mas'uultiid. Ya horta qof walba waxaa leeyahay bal dib u fadhiiso oo waxaad tidhahdaa 7dii sannadood xukuumadda la haysay halkii ay ka qaaday ee xukunka loogu dhibi layidhi nadaadihii miyay ku sii dumisay mise waxbay ku tartay? Haddii ku sii dumisay oo aad leedahay mar kalaan cod siinaya, waxaan leeyahay isii dumi, it means waxaanad garanayn waxa xukuumadi tahay iyo doorasha waxay tahay baanad garanayn. Ilaahay horta ha u naxariisto qofka aan garanayn se lagu yidhi qabiil hebel baad u codeynaysaayoo qabiil hebel baad ka codeynaysaa, ya ee maskiinka ee qalbigiisa la dhaawacay ayaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Hadduu xukuumadda maanta joogta doorashadii waa la gaadhay, durtabad isku dhaci waxaad ka arki kartaa Hargeysaan joognaa maanta, saddex xafiis oo xisbiga Wadani leeyahay ayaa saddex jeeroo kala duwan oo xalay ugu dambeysay yaa la weeraray. Waxa weeye xisbiga Wadani waa ka mamnuuc, bulshadiisana waxaan u sheegaynaa waa ka mamnuuc xisbiyada dalkaale, cidima laha.
Xaggee ku yaal xafiisyadaas?
Waxay ku yaaleen xaafadan yaa ku yaaleen kii xalay tole yaa wax la yaalay, wuxuu ku yaalay 26-ka Juun oo lagu buufiyey. Wax lagu buufiyey waxaynu garanaynaa caruure iskama dhaqaaqdo. Caruurtaadu haddaad xafiiska reerka jaarkaaga caydid, hadhow ayaguna inta hor istaagaan bay caayaan, waayo gurigii ka soo maqleen dee in la caayayo. Caruurtan meesha weerartay waxay ka soo maqleen xisbiga Kulmiyada, xukuumadda ayay waxay ka soo maqleen waa wax xune area. Marka waxaan leenahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay ya jiib noomtaani, war ummaddan wax kaloo aad ku hanataan keena. Xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisana May, wax kale may gaarsiinin oo weyn, laakiin waxa weeye waa sansaanta ah idina kuwa kale shiida, anna kuwan baanu shiidaynaa.
Waxay ku buufiyeen mooye may wax gaadhsiiyeen xisbiga?
Marka waxa weeye wax magaratadii ayaa laysku dhufanaya. War wax magaratadeenna haynaga xumaynina. Waxaynu ku tartamaynaa waa siyaasad iyo kursi, ee ku tartami mayno inaan ummadeenna kala qaybino. Divide and rule waa arrimaha ku shaqaysto shaydaanku, maaha arrimaha ibni aadamka ku shaqaysto.
Hay'adaha amniga ma gaadhsiiyeen?
Hamiyaha amniga waa la gaarsiiyey.
Koley maalin saddexaad waanu sii daynay annagu.
Waa run.
Xaafadda maxay Jigjiga-yar gaar ahaan Safari Hotel xafiisa ku lahaydeen oo xoogaa qalabana laga qaatay. Mas-uuliyiintu waxay dhaheen waxaanu gaadhsiinaynaa hay'adaha amniga.
Waanu
Marka ma jiraan in hay'adaha amnigu ay hawshaa?
Hay'adihi amniga waanu gaarsiinay, waanaan ka sugaynaa. Okay, wakti baa laga yaabaa inay qaadato, laakiin waxaan maanta ugu soo celinaynaa waxa weeye waa ummadda waxaa loo samaystay wasaaradda warfaafinta, waa ummadda meesha laga wacyigeliyo. Haddiina wasaaraddii warfaafinta qaladaadka noocaasoo kaleba kaba hadleenba, that means waa ka raali weeyaan. Ya marka waxa weeye ummadda warfaafintan lacagta ku baxday qiimaha intaa la eg leedahay waxaan ugu talagalnay inay ummadda u shaqaysee, inay xisbi ama xukuumad u shaqayso looguma talagelin.
Xisbi kastoo yimaada ama soo imanaya wasaaradda warfaafinta wuxuu dhahdaa waa way dhaliilaan, waxay dhahdaan nalama siin waqtigayga, laakiin xilliga doorashooyinka code of conduct baa jiray markaan wasaaradda warfaafinta joogay iyo TV-ga qaranka inay u sinaadaan, oo aan garanaya 2005-tii doorashooyinkii golayaasha wakiilada xisbiyadu way u sinaadeen. Berri marka Wadani yimaado, isna wasaaradda warfaafinta isagun baa ku shaqaysanaya, UDUB way ku shaqaysanaysa, Kulmiye waa ku shaqaysanayay, maxaa isbedelaya?
Waxaa isbedelayaa, Wadani baa imanaya.
Hay.
Wadani lama mid aha. Wuxuu yidhi haddaad aragtay, waxa la yidhi nin baa beri wuxuu arkay yaa asagoo indhala baa la yidhi Yaa allo mar ii dilaaci indhaha, bakeeloo arkay dan buu yidhi.
Bakayle.
Waxii la weydiiyey wuxuu yidhi bakeelaha ma la egyahay? Dee xumaatadii Kulmiye haddaad aragteen, wixii walba haddaad tirahdaan Kulmiye ma la egyahay.
May kuwii ka horreeyeen ka hadlayna.
Waxa weeye Ilaa Maxamed Siyaad Barre, waaye intaan soo aragnay, Waxaa la yidhi, Ummad yahay ha quusan.
ilaa Maxamed Siyaad Barre. Cid walba idaacadda iyaga isticmaali jirtay. xukuumadda joogto baa isticmaasha.
Quusta waa waxa ugu xun. Haddaad taa kuwii hore xumaaday ood quusatin, bal waxaa laga yaabaa ina kan dambe maanta uu kaaga wanaagsanaado. Adiga waxa weeye la kaale ficilkii iyo wixii wanaagsanaa la kaale. Kan waad aragtay soo maaha, waxaad tiri waan bedelaya soo maaha, yaa horta aamin qofkan.
Waa tahay Siciid, waxaad tidhi xisbigii Wadani waa buumin oo guddoomiyihii iyo xogay iyo maxaa yeele musharaxiiba sidaasaa laysaga soo daba dhacaya. Inta badan waxaa dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyay ay sheegayaan dadkan idiin imanaya waa dadkii shalay Kulmiye ka midka ahaa, waa dad badda ka mid baad ahayd, siyaasadda ku jiray, wasiire ahaa, barasaaba ahaa, agaasimayaal guud ahaa. Maxay bedeli karayaan marka la isbedel baa jira? Maxay bedeli karayaan tii ay ka midka ahaayeen ba halkaa taagani? Iyagu maxay Wadani ku celin karaan? Ay ka bedeli karaan Wadani dhexdiisa, maxay ka qaban karaan?
Waayahay, su-aashaas horta dadku aad bay isu weydiiyaan. Isbeddelka koowaad baan ku sheegayaa. Marka anigu gurigii aan deganaa ka soo baxaan kuu sheega waa gurigan wuu xumaaday.
Dulin buu leeyahay.
Dulin buu leeyahay.
Iyo qaniin iyo
Ha ayuu leeyahay. Ya intaasaa kuu filan ya.
De waa goorma? Marka doorashada soo dhowday baad soo baxaysaa.
Waayahay.
Ilaa xisbigan uu soo jirayey.
Aniga markii aad ii timi waxaad ii soo sheegtay bini aadamku garashada wuu ku kala horeeya. Ya qofba mar buu wax dareemaa. Waxaa laga yaabaa qof maanta o dhan la maagayay inuu qofna marka saacadda ugu horeysa kaco, ya midna uu dulqaad yar leeyahay. Ya marka odhan mayno qofkan waxaa laga yaabaa inuu islahaa waar wax ka bedel, waar wax ka bedel, waar wax ka bedel. Aakhirkii saa uu arkay halkaasuu asagu maanta maraya. Waxaa jira qaar marka uu demto odhan doonaa way xumeed. Ya laakiin waa Ilaahay mahad haddii maanta asagoon daminba ay yidhahdaan waa sidaasi. Horta waa faa'iidada koowaad oo ummadda inay u sheegaan war xisbigan annakaa joognay, war xukuumaddan annakaa joognay, war sidaas ma aha. Waa kow. Waxaan ka hayaa nin yaa weliba aan ahayn kuwa ka baxay, waxaan ka hayaa 7 sannadood baanu joognay, weli dood maanu samayn buuri, weli dood.
Nin wasiiru ahaa markaa?
Odhan maayo waa wasiiriyo waxaasi walle waa iga wuxuu yidhi waxaad ku garataa buu yidhi inaana systemkuna ahayn mid wanaagsan. Maalin qura wax kamaanu doodin, wax waanu sheegnaa, waa fulinaa, laakiin wax kama doodno. Daad wax haddiina doodba oolin, waxa weeye waa one way ticket. Ya cid baa ticketka keentaa, ticketkaasaa la raacaa. Xukuumadna micneheedu waxa weeye waxaa loo doortay dadkani aragtiyo kala duwan inay keenaan, aragtiyada kala duwanna la xusho. Waayo umaynu baahnaan lahaynba dad kala duwane, hal qofa ina wada maamula ayaanu u baahnaan lahayn. Ummaddii waad ogtahay maanta macallimiintii halkay marayaan ya mishaarkoodii, baarlamaankii halkay marayaan mishaarkoodii. Waxaa ceeb inoogu filan in suuqa lagu sheekaysto madaxweynuhu wuxuu uga joojiyey baarlamaankii lacagtii sharcigeegan ama e ofia ama cunaha idin qabanaya. Waa sharaf dhac aad u xun. Ya ma maartay, waa yoyootan halka ugu dambeysay. Wasaaradda Warfaa ya maaliyadda waxaan leeyahay, Sacad weliba waxaan leeyahay ha hadlo, oo haddii lacagtii systemkeedu ka habsaamayna ha sheego, adhaa war anagu waxba uma diidana, systemkii baa meesha yar xumaaday. Haddii tahayna yaa ku jiqsiina yaa de ha aamuso.
Waxaad soo qaadatay taa baarlamanka inay mushaharkii weli leeyihin. Wayna ognahay 2 bilood bay mushahar leeyihiin. Miisaaniyaddii mushaharka laga siin lahaa ee sanadkan waatay ku faygareen, waa tii ay maxay dhinac walba uga baxeen. Islaam walow tuulo joogtaba waa kuwii MCH ugu daray. Waxaa mararka qaarkood soo sheegayay in wasiiro intay dib ula soo hadlaynahan wasaaraddaada lacagtaasaan kugu darnay miisaaniyaddii, lacagtaas hadhow aynu kala goosanno. Iyagay ka soo baxday arrimahaas.
Iyadii ka soo baxday.
Qodobka 55aad faqradiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Golaha wakiilada guddigiisa dhaqaalaha iyo golahaba miisaaniyadda awood buu u siiyey meelaha ay leeyihiin, meelo aanay awood u lahayn bay galeen. Iyagaana jawaabta laga sugayey miisaaniyadda sidii ay ku ansixi lahayd. Miisaaniyaddii sanadkaas ay farafareeyeen ee ay ku faygareen waxay keentay in iyaga iska daaya shaqaalihii dowladda dalkuba uu hoos u dhaco. Sababta aada ugu doodaysaa maxay tahay? Ninka garan waayey miisaaniyaddan qaran baa wada lehe, ka daa ciyaarta oo miisaaniyadda qaranku ha ku shaqaysto, maxay tahay? Bil baad sheegaysaa, 6 bilood hadduu mushaharka la'yahay, waa wax isaga uu keenay, miyaanay ahayn?
Waayahay, waa kaa ogolay waxyaalaha qaar. Bini aadamku ma wada saxsanaa, waa la qaldamaa, qalad waa yimaadaa, laakiin waxaa system loo samaystay ina wax la soco. Haddaan leenahay dastuurkii baa lagu ciyaaray, madaxweynuhu khudbaddii sanadeedkii dastuuriga ahayd ilaa haddadan muu jeedin.
Nusqaan bay ku tahay laakiin.
Nusqaan bay ku tahay.
Taa waan isla qirayna.
Ko hadda eeg, cid walba waxaa sheegaynaa.
Waxna Waynu ku kala duwannahay, waxna way isugu imanayna. Madaxweynuhu inuu bilka sanad kasta bishiisa koowaad January ayuu dastuurku waajibiyey inuu labada golo hor yimaado, khudbad sanadeedkiisa iyo waxa u yaala
U sheego si ummadduna u ogaato waxa jira.
waa Weaknesskiisa iyo sanaantiisa iyo inuu yaraystayba golihii dhammaaya.
Weaknesskaas waxa weeye Golihii dhammaa.
Taa waa kula qaadanaya.
Waayahay, arrintaas Arrintaa idhig.
Ta wakiilada mayla qaadatay?
Wakiiladu waxbay qaldeen, soo maaha? Markay wax qaldaan ay soo hagaajiyaan, soo diraan, madaxweyne xaq buu leeyahay inuu soo celiyo, ilaa waxa kasoo bedela. Ilaa iyo inta la ansixinayo waxaa lagu dhaqmaa miisaaniyaddii sanadkii hore.
Waa ta imika lagu dhaqmayo dee.
Laguma dhaqmin.
Iyadii baa lagu sii dhaqmaya.
Waa lagu dhaqmaa, laakiin ayaga baarlamaankii laguma dhaqin, dadkii kalaa lagu dhaqay.
Lugooyada may keenin.
Haye, Banishmentku waa qalad.
Management baa looga dhigayaa dee.
Banishmentku waa qalad.
Management baa looga dhigayaa.
Banishmentku waa qalad. System baa May, arday maaha meeshu.
Waa lagu karbaashaya.
Waxaan ku soo baranay macaamadaheeni.
Si ay Systemka ugu soo noqdaan oo u bartaan.
May Waa karbaashaya weeyaan. Kelmadaadaasu waa kelmadda madaxweyne maanta ay u muuqato, waan karbaashaya. Kuwii yaryara baa isku waalay, ilaah waan karbaashaya. Ma fahantay? Karbaash maaha, waa dulqaad baa madaxweynaha looga baahan yahay iyo laabalaadni. Waxa weeye mushaaharadii haddaad kuwii horeba ugu sii daysay 2023gii ku sii daysay, ayagana kooda 2023 ugu sii daa. Arrintan laga hadlayana waa gaar. Arrinkan laga hadlayo ya sideeda u abbaar, laakiin ha abbaarin shilimaad uu biil u siinayo caruurtiisa iyo reerkiisii.
Shilimaadka meel isagoo khaldin aan iska xumay.
Hadduu khalday May, waa ku ogolahay.
Wixii ummadda ugu xil saaratay Ummadda inuu ilaaliyo oo macalinka yari wixii su-aalahi ka habsaamin.
waa ku-
Imika intay miisaaniyadda haysteen marba mees u wadeen.
May, eeg, eeg, Waayo, dhegeyso, wuxuu uu soo daayay asagu sanba wanaag u doorbiday. Waxaasi ma aha wanaaggii waad soo celisay, soo maaha? Weli gacantii ku hayaan, soo maaha? Intay hayaan ilan macallimiintii iyo cid walba usii daysay, dadkii kale usii daysayay, yaa ayagana usii daa kowdhe. Wixii aad kaga hadlaysay arrintaasi yaa kala hadal. Marka waxa weeye de sidii carruurtaada ahayd, wallaahi beri baa anoo ku caayaya de adeer maaha, waa system weeyaan. Madaxweynuhuna waa halkii ugu sarreysay, ma fahamtay? Waxaa loo baahan waxaan oo dhan inuu asagu maamulo ayaa loo baahan.
Soo ma ogid, Siciidow, in macalamaah la siin jireen xildhibaanada oo ay maxaa yahay loan ka qaadan jireen baanka? Oo ay guryo ka dhisteen oo 2 sano iyo barkaa ay ka najaxeen, iyagoon ummadda u danayn, qof waliba gaarkiisa u danayn, oo aynu hayno recordkii halkan xitaa sahan ay noo yaalaan, nin waliba wuxuu qaatay, oo ay wada yihiin contractor, oo ay yihiin niman maxaa yahay mashaariic qaata, mid daamur qaata, mid timir qaata, mid kaba qaata, mid sharabaada ciidan qaata, waxaasoo dhan qaata.
Way ka Acuudu billah. Acuudu billah.
Marka xisbiga Wadani ma nimanka sidaas?
Horta acuudu billah. Acuudu billah. Horta anigu Siciid baan hayo, ma hayo, kama jawaabi karo. Waxaan filayaa adiga adiga iyo maya, Maya, anigu mushaharkan ka hadlay, laakiin tuuganimo Adiga afkaagaan ka haya.
Laakiin adiga dee u dooday, maxaa yeelay xildhibaanadii baa mushaharkii ka maqan yahay. Mid waliba waxaynu haynaa contract. Dastuurkuna uma ogola xildhibaanka inuu maxay ahayd Danta qaranka wax ka hor imanaya oo arrin labaada.
Anagu Contract qaato. Waaya,
Inagu waynu haynaa oo waxaynu haynaa miisaaniyaddii imika ay soo saareen baynu haynaa.
Waayahay,
Waxaynu haynaa xildhibaano contract qaatay oo lagu naasnuujiyo ama xukuumadda. Waxaynu haynaa qaar iyagu aan qaadan boo dhinaca kale u dhiga. Wixii oo dhan qoraala baynu haynaa.
Waayahay, horta afkaagaan ka haya.
Haye.
Maanta mar aan ahayna waynu kasii wada hadli doonaa, laakiin waxaa tiri waa lagu naajnuujiyaa. Ya quranka yaa dhigaya? Xukuumadda miinayn tan bixinaysa naasnuujintu ee odhan weyday xaq uma lihid, ma fahamtay? Waa koobay ka tahay.
Aqlabiyaddii meeday aqlabiyaddii?
Horta waa koobay ka tahay. Ya waa mid, waa taasi. Waa talabaadee, xaq bay u leeyihiin inay deen qaataan, ilaa waa laga gooya, waa mushaharkoodii. Gurina inuu dhistaa dadkuu la mid yahay. Ya Marka hadduu bangigu deen siiyo, dee waa nin qaata bishii intaasi. Bangigu wuxuu xisaabinaya shantaas sannadood oo meesha fadhiyo, ma iska bixin karaya lacagtan? Ha, bishii maxaa laga goynayaa? 1200, 1400 baa laga goynaya, waa laga goynayaa. Marka xaq buu u leeyahay, ceeb maaha. Maxaad wax u dhisatay? Xaq maaha oo dee lacagtiisa hadduu kala hagaajistay oo ina guri ku dhistay, ina uu ka dhigtay biil, dee waa wax wanaagsanba. Halkii uu ku qayili lahaa, uu dabka saari lahaa, hadduu reer wax u siiyey, waa wax wanaagsan. Xukuumadda se laakiin naasnuujinta wada ee kule waxaan ku siinayaa daamur, ee kule waxaan ku siinayaa tani, taasaa dembiga le. Ee maye nimankii odhadka ahaa ya ee waxaan qaban jiray weers odhadkii mee? Ya suuqiina waa lagaga sheekeynayaa, odhadkiina waa daawanayaa. Mee odhadkii?
Odhadkii Somaliland.
Ha, nimankii xisaab Hanti dhowrka qaranka meeday?
Hay'addii hantidhowrka qaranka.
Ya maxay odhan weyday? Yaa siiyey waxan? Halgow ka keenay ayadiina meeday? Marka waxaad garanaysaa haddii xukuumaddii bixinayso waa loo gelaya.
min gole Sharci dejin, xeer dejin, ilaa madaxweyne, ilaa hanti dhowr. Marka waa dal musuq maasuq oo
Waa musuq maasuqaasi anigu kaa aad sheegtay marka dambe aan ka wada hadlaynayo, laakiin inuu systemkaasi uu yahay system qaldan oo madaxweyne ka soo kictimay oo baaristii ka yimi oo aan laisla ogol yahay weeyaan. Hadda waxa su'aal weeye, waxa ugu yar guryaha gabadh baad u yeedhataa ama qof baad u yeedhataa gurigaaga kaaga shaqeeya, hadduu ka xumaado dee waad iska erida, laakiin ma tiraahdid ha iska sii joogto ama ha iska sii joogo. Xukuumaddan waxaynu u dooranay yaa inay dalka inooga shaqayso. Xaq meelayna ugu lahayn ummad baynu nahay. Haddii wixii aan u dhiibanay imaamuli kari weydo, inaan idhaahno ilmaadereena daaya haddaba ya ila yaa dhaban liidine ya.
Hay-addii ku ilaalin lahayd hadday aragto ina inay wax farafaraynayaan, xukuumadda saddex dhardhaar baynu leenahay. Golaha xeerdejinta xukuumadda ku ilaaliya nidaamka shuruucda iyo garsoorkuna labadoodaba waa saddex dhardhaar baynu leenahay.
Ilaahay horta yaa Somaliland ilaahay ha u naxariisto.
Xeerdejintii
Waxaad moodaa inaynu horta 30 sannadood baanu jirnaa. Dad qaar wuxuu yaqaaneen wax weyn, dadka qaarna wax yar buu yaqaaneen. 33 dhinac markaad ka eegto waa wax weyn, dhinacna markaad ka eegto wax weyn. Marka wanaagga loo kaco waa wax weyn, marka yaa isjiidjiidka loo kacana waa wax yar. Gowdhe, waayo waxaynu ka dhammaan la'nahay yaa inaynu garano horta xukuumaddu waa maxay, maxay xaq u leedahay, maxayna xaq u lahayn. Baynu ka dhammaan la'nahay, systemkii baynu ka dhammaan la'nahay. Haddoo taa markaaynu ka dhimaadno, bini aadamku wuxuu leeyahay baahi iyo doonis. Haddii aniga wax doonayo, wax walba waan doonayaa. Dee inaan gaadhiga ugu weyn yeeshaan doonaya, guriga ugu weyn yeeshayna doonaya, waxaan doonaya inaan mar walba dhoofo, waxaan doonaya wax walba. Wax aanan doonayn ma jirto. Baahiduna waa necessary-ga. War maxaan anigu yaa aanan ka maarmayn? Somaliland qofkii meel loo dhiibaabaa wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo doonis buu doonayaa. Isma odhan war baahidaadu way kugu filan tahay intan iyo waxba ha doonin. Min madaxweyne ilaa iyo nimankaa sheegsid, ilaa iyo cid walba waxaa ka muuqata sansaan la yidhaahdo doonis.
Waa tahay. Waddani waad og tahay 2017 saddex musharax baa madaxweynenimada ku tartamay. Marka doorashooyin kale laga yimaado, waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, imika madaxweynaha, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ambasador iyo injineer Faysal Cali Waraab. Saddexdii baa 7 sano ka bacdi yimi. Markaad professor baa tahay, nin aqoon-yahana baa tahay, ummaddaad intaa kusoo dhex jirtay, isbeddelka la doonayaa 2017kiina labada saddexda oday way tartameen. Isbeddelka imanaya muxuu yahay? Nin isaga waa la bartay. Haddaan kugu sii daro, 7 years buu haystaa.
Waa la bartay.
Muuse Biixi waa la bartay. Cidda wax siinaysa iyo cidda u ololeynaysa iyo cidda uu dabada ku hayo iyo cidda maxayday waa nin la bartay isagu. Labada odayo kale buug cad bay sitaan. Saddexdoodii markaan isdul dhigno, maxaa lagu kala xulanaya masla?
Waaya, waxaa lagu kala xulanayaa horta ma markay aynu dadkeena eegno beryihii ugu dambeysay Kulmiye markii ololeynayey, wax ugu badnaaye oo lagu ololeynayay jeegaan baanu nahay, qabyaalad bay ahayd. Taas waxayna gaarsiisay halkan maanta aynu joogno ya oo systemkii aynu doonaynay, waxaanu doonaynay, waxaa dad badan uga hadli kareen waa qabiil baa meeshii soo galay. Marka waxa weeye qabiil haddaa sidaa system ka hadal, waxaa la odhanaya qabiil buu maagaya. Ya dhib baa ina soo gaadhay. Maanta saddexdii baa jooga. Dee inaku qof kalema kala doorano, ma odhanayno saddex qof baynu kala dooranaynay.
Laakiin saddex system baynu kala dooranaynay. System baynu dooranay, wuu xumaaday. Dee labadii system kale maynu tijaabinin kowde. Marka imka waxay tahay un ummaddu labadan systema kale keebaa idin dhaqay karaa? Waayo waxa weeye maanta systemkaasaan dooranaa, haddii xitaa xisbiyadaynu xun yihiin, dee marka aynu wakti u helno aynu hagaajisano, kobcino oo tayeyno xisbiyadeennii. Laakiin maanta waxa weeye intaasaynu haysanaa, intaasaynu kala doorananaa, waktigaynoo hadhayna waa intaasi. Ya markaaynu ku jabnay baanu ku noqonnaa oo waxaan dhahdaa sidii dadkii ka baqi jiray waxa cusub. Waxa la yidhi waxa cusub ya dadka qaar badan way ka baqaan isbeddelka. Waxa la yidhahdo change baa la yidhahdaa. Changeka ya waxa ugu darani wuxuu leeyahay baqasho. Ya maanta haddaad tahay gurigeyga wax ka bedelaya, waxaasa waa niyo nagadaa kursigaa meeshaa ka qaadine. Waxa keenaya waa maxay? Waa waxa weeye waa cabsi changeku iska leeyahay. Waa cilmi dhan oo la barto changeku cabsidiisu ya laga baqo. Ummaddeenu waxay ka baqataa changeka ka odhe. Marka waxay rabtaa un malaa meesha inay ku warwareegtee. Waxaan leeyahay war systemka wadani wado maaha cidda wada systemka wado wuu ka fiican yahay systemkii hore, aniguna aan soo arkay wuu ka wanaagsan yahay. Marka systemkaasi aynu tijaabino.
Meelahaad taabanaysaad is leedahay maanta haddii doorasho dhacdo xisbiga Wadani wuu ku ololeyn karaa ama ummadda wax isbeddel u muuqdo uga keeni karaa, kow iyo laba hadda dadka tiraa maxaa ka mid ah?
Kow, waxaan odhan karayaa wadajirka, ummaddan wadajirkeeda kow waan ka odhan karayaa inuu u ololeeyo uga keeni karana ummaddana inay dib u walaalowdo oo laga saaro qobqobka lagu sameeyey Iyo qabyaaladda.
iyo qabyaaladda.
Kaa waan leeyahay waa lambar wanka xisbiga. Waa ka labaad, waxaan leeyahay wuxuu kor u qaadayaa dhaqaalahan lagu ciyaaray ee aad moodin nin walba meesha loo dhibayn la yidhi adiga iyo inta kugu xeeran waa dukaankaaga Sidaa rabtid ka yeel oo masaarifso.
Dukaankaaga waaye, iska masaariifso. Iska masaariifso Wey, waa masaariif wey.
Ha, ma fahamtay?
Dukaan masaariifta laga qaato.
Yaa masaarifta laga qaato oo aan cid allaale cid kala xisaabtamaysaa iyo cid allaale cid wax iska weydiinaysaa, ma hoos buu u dhacay, ma kor buu u socdaa, aana jirin. Taana wuu ololeynayaa inuu wax ka qabto. Waa ta saddexaad, maciishadan cirka isku shareerka ee cashuurtan un la kordhinayo. Cashuurta marka la kordhiyo, ninka wax soo dejiyaana wuxuu saarayaa un qofkii danyarka ahaa ayuu saarayaa. Ya arrintaana ya waa ku jirtaa ya systemka wax laga qabanaye ugu waaweyn. Ictiraafku waa meesheeda oo cid walba way raadisaa, waana leenahay way raadinaysaa, laakiin waxaa meesha yaallaa waa marka adigu horta aad aqoonsatid ayaad aqoonsi kala heshaa. Ma fahantay? Noloshaadii waxbarashadii maaday ya maanta waxbarashadeennii systematically way dhimatay. Ya waa maxay? Iskuul walba wuxuu doonayuu dhigaa, iskuul walba lacagtu doonayuu qaadaa, iskuul walba afku doonayu wax ku dhigaa, iskuul walba manhajku doonayu wax ku dhigaa goodhe. Marka waxa weeye ilmihii soo kala baxay, anigaygar waxa markhaati ka ahay ina yar inaan weydiye ku yidhi ma iskuul baa dhigataa? Mise tir maya, iskuul ma dhigto. Saan odayn buugta sii sitee halgee tegaysaa? Mase tir madarasad. Masaan maxay ku kala duwan yihiin madarasad iyo iskuul? Mase tir midna waa ka gaalada, midna waa ka muslimka. Marka waxaad garanaysaa systemkii waxbarasho ayaa wuxuu ku jiraa khalkhal khatar ah ayuu ku jiraa oo u baahan in wax laga qabto. Ma odhan karo wuxuu yidhi hadda dhanka taabatidba waynu u liicnay, laakiin insha Allah waxaan is leeyahay war halkii uu ka qaaday uun markii loo dhiibay systemkan maanta talada hayo Muuse hayo, halkii aynu ugu dhiibnay ma ku soo ceshan karnaa? Ya waayo waxaa la eegaa guri marka dhisaysin hal tallaabo ma ku dari kartaa? Maaha 100 tallaabo, laakiin marka 100 tallaabo hoos aad u gashay, boqolkaa soo dhisideedu ilan maanta 7 sannadood baa la duminayey, annana waxaana loo dhiibayaa waa 5 sannadood. Ya ma tii idumiyeen baanu soo qabanaa mise mid baanu dhisnaa? Insha Allah waxaa lagu rajo weeyahay bulshada intayd gacanta isqabto inay wax wada dhisato. Xisbi keliyana wax ma dhisi karayo, systemkoo u wanaagsanaada ayaa wax dhisi karaya. System wanaagsan ay ku raali noqdaanna waa lasoo bandhigayaa, kaa nagu doortaan leenahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, inagoo barnaamijyada dambe isugu iman doona, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yihi waan sharaxanahay waana wingaraynayaa buu yidhi, marar ku hadlayo difaaca dalka iyo qaranka iyo Imikana MOU-gii baaba usoo dhammaanaya oo howlo badan buu wadaa. Kalsooni badan buu ku qabaa Madaxweyne Muuse. Niman badan oo tijaarina waa dhinac ordayaano, waa la shaqaynayaanoo duboo bilaabay kambaynadii oo badan oo magacyo waaweyn leh. Kalsoonida intaa la eg madaxweynaha isku qaba, sidee baa ula tartami kartaan?
Wallahi horta waa kelmad weyn. Kalsoonidu waa laba: waa mid wax magarata ah iyo mid yaa ah dhab oo idea ah. Ninka suuqa joogay wax magarata, hadda taa gaariga ma kaxayn kartaa? Wuxuu ka maniga haa, ka ugu weyn baa kaxayn karaa, waana kaxaynaya. Waad u dhiibaysaa, wuxuu ku dhufanaya meel koodhe. Marka taa wuxuu kanaya maya ee si fiican baan u wadeeye, mid baa i cararay. Ya, ma fahantay?
Driver fiican baan ahaayo Waa la hor cararay.
Diro fiican baan ahaa. Waa la hor cararay. Waxa weeye wuxuuna ogoleen war waad beelgarowday koodhe, ummadaadii baa kaa soo jeesatay, kuwii gacmaha isa siyaaraya baa kaa tegey. Xishoodnimo ka weyn ya salaadiintaadii ugu waaweynaa ya inay ku war inaan ummaddan ka tagin koodhe.
Laakiin salaadiintu dee siyaasadda maxaa soo geliyey? Salaadiintu hadday ka tagaan.
Salaadiinta Siyaasadda marka hore yaa soo geliyey? Xisbiga Kulmiyaa soo geliyey. Ninkii bilaabay salaadiintan inuu siyaasadda geliyaa Kulmiyuu ahaa goodhe, oo waxaan abuuray wixii usaha ku shaqayso yaa ayaa runtii arkay, weri war sidan shaqayn mayso goodhe. Waa talabaad, dadka lacagta leh ee aad sheegaysaa, dad badan baa jira oo aan interestka dadkana eegin, interestka ummadeedna eegin, ta allana aana eegin, ee yidhahda aniga maxaa iga soo gelaya, oo kontraagii wax uu doonayo inuu ku fushado. Kaasoo kale waxaan leenahay, war dalkaaga u tudh oo dadkaaga u tudh oo Ilaahay ka boqo. Bal waxa aad ku raacaysid ummadda u sheeg. Annagaaba ku raacayna haddii wax wanaagsan noqotee, annagaa ku raacayna, u sheeg. Ta labaad, MOU-ga sheegsid. MOU-ga dalkaa leh, Muuse ma laha. Systemkan xukuumadda aanu dhisanay baa keenay. Xisbiga kala yimaadana waa sii wadaya haddii wixii ay u arkaan saxii u arkaan, way sii wadayaan. Laakiin waxa uu leeyahay anaa le oo sidii lacagu jeebkiisa ka soo leeyahay waan idin iibsanayaa.
Laakiin isagaa keenay dee.
Ma ah ha keeno.
Muuse Biixaa keenay.
Magaceeduu leeyahay. Yaa keenay bahalkii DP Worldka?
Siilaanyaa keenay.
Sina magaceeduu leeyahay, soo maha?
Legacy-ga iyo
Legacyga hadduu keeno, legacy buu ku leeyahay, maaha khasab iigu doorta de. Legacygu waa kala gaar.
Kor bay usoo qaadi kartaa doonistiisii.
Kor wuxuu ku qaadi kartaa, okay, markaynu
Ictiraafkiina keeno, howlihiisii o dhan isku dubadhacsiyo.
waa dhici kartaa, waa dhici kartaa hadduu wax in
Tartankiisa qayb bay ka qaban kartaa.
Laakiin waxa weeye waa in la gartaa, soo maaha? Wuxuu keenaya ya maaha warqadii la socdo. For example, ilaahan ku dhashay ya 18 May waa maalin waynu wada naqaanaa. Ya ummadda waynu ognahay baahida taala dhakhtarada taala. Maanta aynu marayno ya bishii 30, soo maaha? 8 iyo 29 ayaa xaflad ugu weyn lagu qabtay Addis Ababa oo shac iyo bac oo lacagtaad og tahay yaa lagu bixiyey. Warse ya 18 May bay ahaydee, xafladahan ilaa hadda socdee lacagta lagu bixinayo ma lacagta lagaga sii saarayaa ayay meesha waxa laisleeyahay ku soo noqon maysaan.
Wadacda loo raacinaya.
Wadacda loo raaciya miya koodhe? De waxa weeye tanu sidaa ma aha. Ya ma fahamtay? Ha laga daayo ya oo ya sharafteeda ha la ilaaliyo. Oo talabaad yaa durbaan la tuntay waxaa ka habboon miisaan aad dirtay oo aad u dirtay wadamada oo lacagta intaa lacag ku bixisa yaa ka habboon. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta joogta, dib u fadhiista oo idinkoo mid mida iyo idinkoo koox kooxba waxaad is weydiisaan, war dalkan miyaynu mar dambe kusoo noqon karnaa mise kuma soo noqon karno? Waxaan hubaa haddaad is weydiisaan inaad odhanaysaan kuma soo noqon karno.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Dib baynu isugu iman doonaa. Waqti waynu wada qaadanay waraysiga iyo waraysideeni kale iyo falanqeynihina baynu isugu imanaynaa.
Insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Siciid Xasan Sheekeye, Professor Siciid Xasan Sheekeye, oo stuudiyaha magaalada Hargeysa nagu soo boqday. Waraysigaasi dhinacyada badan aan la yeelanay waa Pakistan TV ka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siciid, mar labaad baad mahadsantahay.
Thank you very much.